أصدقائي الجميلنا، السلام عليكم. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybteeni shanaad taxanaheeni Naruto. Laakiin saaxiibayaal, ma rabo inaan idin mahadceliyo maanta, waan caraysanahay li'aanu muuqaalkan xalaytoo la soo dhigay aad iyo aad buu u liitaa. Sababta maxay tahay? Ma yacni maadaama aan idin yiri i xukuma, xukunka ma intaas ay iga dhigaysaana? Waa ka xumaa saaxiibadeedii muuqaalkaas in aydan meel dheer gaarsiinin. Waan rajeynayaa inaa hadda kadib meel dheer gaarsiin doontaan muuqaalkan iyo midkii horeentaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si walbay ahaataba waan idin mahad celinayaa, sababtoo waan idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Saaxiibayaal, codsi dheeraada ayaa wataa caawa, kaasoo ah wiilkan Master Balbalka ku qoran tahay inaad ii booqataan, sidoo kaleetan subscribe garaysaan, waayo muuqaalo qurux badan ayuu soo dhigaa, waadna ka heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad u qori doontaan from Xafsa Xilkase, madaxana ka geli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba saaxiibayaal, aan sii gudagalno xalqadeeni, meesheedina aan ka wadano. Aan isxasuusina xalqadii xalay waxaa inoogu wardambeysay Zabuza oo u yimid labadii halkan taagneyd, Tanuza iyo Sakura, kaasoo raba in uu labadan mid ka mid ah uu dilo. Kadibna seefta uu qof ku dhuftay, qofka ku dhuftayna cid ka warhaysa ma lahan. Xaggan kale Naruto iyo Sasuke halkan ay ku xayran yihiin oo weli gabadhii ay dabinka ugu jiraan. Hakuna waxay bilaabaysaa labadan wiil in ay masaabiir kusoo fardhido, kadibna masaabiirtii midba midka kale waa ay gaaraysaa, laakiin Naruto markii ay gaarto kadib dhulka ayuu ku dhici doonaa, ma awoodayo inuu soo kaco. Sasuke-na xaaladda aad ay ugu xumaanaysaa maadaama dartan garab la'aan uu yahay. Sidoo kaleetana wuxuu isku dayay awoodiisa sharinga inuu isticmaalo, indhihiisa isku qabanaya, yacni wuu awoodaa inuu waxaas sameeyo, haddana sidaasay tahay way ku adag tahay li'aanu isaga ma garanayo sida loo isticmaalayo. Awood fara badan ayuu muujinayaa, ugu dambeyntii xoogaha yar waa uu ku guuleysan doonaa. Zabuza qofka uu seefta ku dhuftay qof kale ma ahane, waa Ustaad Kakashi. Wadnahaas ayuu noogu dhuftay, xaaladiisana aad ayay u xun tahay. Waxaan ogeyn Ustaad Kakashi isagoo ku jiro meel dabin ah, laakiin isla isaga ayaaba dabin kaleenta dhigayba, laakiin waa ka xumahay maadaama seefta isaga ay ku dhacday. Ugu dambeyntii waa uu ceersan doonaa isagoo u bilowda dagaalkoodii xooga badnaa. Naruto hal mar ayuu indhihiisa soo furi doonaa, wuxuuna arki doonaa saaxiibkiisa Sasuke oo hortiisa taagan isaga difaacaya, laakiin saasay tahayna aad u dhiig baxaya, korkiisana masaabiir fara badan ay ku wada suran tahay. Wuu isku naxayaa, waayo hadeertan wuxuu fahmayaa saaxiibkiisa xaaladiisa inay xun tahay. Isla mar ahaantii wuxuu soo xasuusanayaa xaaladihii hore saaxiibkiisa ay isla soo marmari jireen. Kadibna Sasuke waa ka xumahay, dhulka ayuu ku dhici doonaa. Naruto waa uu qaylinayaa, laakiin saaxiibkiisa uma jawaabayo, waayo waa uu miir doorsamay. Waa ka xumahay saaxiibayaal, awooddii xumeed ee Naruto ayaa soo kici doonto markii uu xanaaqay. Kadibna wax walba waa isbedeli doonaan, xataa indhihiisa, ilkihiisa, codkiisa xataa wuu isbedelayaa, waayo waxaa soo kici doonto dabacadii xumeyd ee isaga gudihiisa ku jirtay. Haku waa isku naxaysaa, sababtoo ah Naruto ayada waa ay yareysanaysay. Hadeertan waxay ogaanaysaa awood ayada ka xoog badan in ay soo kacday, waxayna ku fakaraysaa nafteeda inay halkaasi ka badbaadsato. Sidoo kaleetana Ustaad Kakashi aad ayuu u naxayaa maadaama uu maqlo dabacada dhawaaqeedii, waayo waxa uu xasuusan yahay habeenkii waxa dhacay, wuxuuna soo xasuusanayaa habeenkii dabacada iyo sidoo kaleeta canuga yar ee habeenkaasi dhashay. Sidoo kaleetana waxa uu aad uga baqanayaa dhibaato weyn halkan inay ka dhacdo. Narutona weli waa uu sii bedelayaa maadaama xanaaqiisa uu aad u sii sareeyo, waxa uuna ceersan doonaa gabadhii lagu magacaabay Haku. Isla mar ahaantana markii uu qabto waxa uu bilaabayaa inuu aad u feero, xataa wejiga uu ka feero. Markii ay dhulka ku dhacdo ay soo istaagto kadibna waa uu soo cararaya, waayo waxa uu rabaa mar kaleeto inuu feero. Laakiin ugu dambeyntii maaskarada ay ka jabi doonto dhulka markii ay ka dhacdana, isagoo feerka usoo wado wuu ka joojinayaa gacantiisii, waayo waxa uu soo xasuusinayaa gabadhan subaxii inuu kusoo arkay duurka, taasoo ay uga soo sheekaysay xaaladda tuuladooda inay aad u xun tahay. Waa gabadhii uu saaka kusoo arkayay meesha duurka ah. Isagoo xanaaqsan ayuu la hadlaya kuna dhahaya, gabarey, maxaad aniga ii qiyaamtay? Yacni hadallada beenta maxaad iigu sheegtay saake? Sidoo kaleetana maxaa kugu kalifay waxaan dhan inaad samaysid oo anigana aad ila dagaalantid? Kadibna iyadoo baqanaysa waxa ay bilaabaysaa in nafteeda ay quurto, ayna ka sheekayso qisada nolosheeda, ayadoo dhahayso, aniga aabahaygii hooyadeyda markii ay dhaleen kadib ilaa ay koritaankeygii 7 jirkeygii waxa ay dhibsanayeen awoodda xakameynta barafka, maadaama aan degnayn meesha barafka, anigana waxaan lahaa awoodda xakameynta barafka. Mar walba aan ku cayaarayna aabahay wuxuu ahaa mid i garaacaya, awoodeedana aad uu neceb yahay. Ugu dambeyntiina waa xanaaqayga waxa uu i gaarsiiyey inaan aabahayga gacanteyda aan ku sababsado. Kadib anigoo meel cidlaha fadhiya waxa ay soo kaxaystay ninka lagu magacaabayo Zabuza. Weligay maanan arkin wax naxariisa isaga ka hor. Kadibna waxa uu i siiyey nolol qurux badan. Markii uu xaafadiisa i geeyeyna aniga waxaan balan ka qaaday isla maalinkaasi hadda kadib nafteyda inaan isaga u huri doono. Laakiin hal codsi ayay wadataa hadeertan. Naruto ay u dhawaanaysaa.
Iyadoo ku dhahaysa, waan ku barayaa, noloshan aniga ma rabo, waxaan rabaa gacantaada inay igu dishid. Narutona wuu isku naxayaa isagoo ku dhahaya, maya, adiga wax dembiya ma lihid, maadaama qalad aad gashay, qaladkaagina aad qiratay, hadeertaan ma loo baahna inaad dhimatid, waa inaad noolaataa. Xaggan kale Ustaad Kakashi waxa uu rabaa awoodda xakameynta inuu isticmaalo, waayo waxa uu rabaa inuu xakameeyo ninka lagu magacaabo Zabuza, maadaama isaga Spider uu yahay. Wuxuuna kusoo dirayaa xayawaano fara badan kuwaasoo isaga qabanayaan. Hadeertaan wuxuu diyaar garoobayaa sixirkiisa ugu dambeeyay uu isaga ku dili lahaa inuu isticmaalo. Ugu dambeyntii waa uu diyaarsanayaa sixirkiisii. Xaggan kaleentana Naruto gabadha hadaladeeda ayuu ka murugaysan yahay, isagana weli waa la hadlayaa, laakiin hal mar ayay miriq dhahaysaa iyadoo isticmaalaysa awoodeedii speedka. Ustaad Kakashina waxa uu sixirka hal mar kusoo tuuri doonaa ninka lagu magacaabayo Zabuza. Dhiig ayaa faniinaya, balse dhiigga Zabuza maahan, waayo isaga wuu nool yahay. Macalin Kakashi hadda gacanta waxa uu ku hayaa Haku, iyadoo sixirkii dhan ku dhacay. Dhammaantood way isku naxayaan, xataa macalin Kakashi wuu naxayaa isagoo dareemaya inuu galay qalad aad u weyn. Dhankan kale canugii yaraa waxa uu soo xiranaya qalabkiisii, kaasoo ah falaaro yaryar. Sidoo kaleetana hooyadii waxay ku dhahaysaa, xagee aadaysaa? Wuxuu dhahayaa, hooyo, waxaa laga yaabaa dadkaas garab inuu baahan oo caawinaya, oo maxaad ka tiri kartaa ay leedahay, waayo haddaan hal qof isha ka bajiya xitaa aniga waxbaan u taray soo maahan ayuu leeyahay. Kadibna albaabka ayuu kasoo baxaya. Hooyadiisna waxay soo xasuusanaysaa qaabka aabihiis albaabka uga bixi jiray iyo sida uu geesi u ahaa. Haku hadeertan meesha ugu dambeysay ay taagan tahay. Inta yar ay hadlaysa waxay dhihi doontaa Zabuza, waan kuu mahadcelinayaa macalin, waa adiga ayaa soo tababaray, noloshu waxay tahay adiga ayaa soo siiyey, ayadoo waalidkay ay soo deyriyeen. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dhimanayo anigoo gabar waxtar leh oona u dhimanayo qofka aniga nafteeda wax u soo taray. Isla mar ahaantaasna halkaas ayay ku dhimanaysaa. Sakura duqi ay gacanta ka haysaa, wayna cararaysaa si ay ugu tagaan Sasuke. Markay u imaadana waxay isku dayaysaa inay kiciso kuna dhahdo Sasuke kac, laakiin ma kacaya isaga. Waxay bilaabaysaa inay aad ugu dul oyso. Zabuza bartiisa uu taagan yahay. Isla mar ahaantii waxaa imaan doono Goto, waana ninkii Zabuza soo tababaray. Waxa uuna wataa ciidan aad u fara badan. Wuxuu bilaabayaa inuu caayo Zabuza iyo sidoo kaleenta Haku, wuxuuna ku cayaari doonaa meydka Haku isagoo lugtiisa ku darbeynaya kuna dhahaya, adiga waxaad ahayd qalab la isticmaalo ee maadan ahayn ciidan anaga noo dagaalamo ama nolosheena kamid ah. Zabuza wuxuu isku dayay inuu sadkeeyo, laakiin Naruto ayuu ku qeylinaya isagoo xanaaqsan una dulqaadan waayay ninkaas meydka ixtiraamaynin. Wuxuuna ku dhahayaa, bal fiir gabadha nafteeda kugu soo hurtay oo wax walba kugu sameyn jirtay, meel walba u dirsan jirtay, ayaa maanta meydkeeda la ixtiraami waayay oo la darbeynaya. Xataa uma damqanaysid miya? Ma soo xasuusanaysid miya gabadhan inaa adiga soo korisay? Kadibna Zabuza waxa uu bilaabayaa inuu ilmeeyo, wuxuuna bilaabayaa maaskarada inuu iska furo isagoo dhahaya, Gootiga ma badbaadi doono. Kadibna Goto wuu gaaban yahay, asxaabtiisa uu ku dhex dhuumanaya isagoo dhahaya, waryaha iga celiya. Afkiisa wuxuu kusoo qabsan doonaa Zabuza seefta, li'aanu gacmaha waxaa ka jajabiyey Ustaad Kakashi. Wuxuuna bilaabayaa seeftiisa inuu Goto ku garaaco ilaa ugu dambeyntii uu ka tuuro buundada. Kadibna isagoo aad u daalan dhulka ayuu ku dhici doonaa. Dhankan kale Sasuke ayaa soo kacaya. Sidoo kalentana Naruto farxad daraadeed ayuu la ilmeynaya markii uu arkay saaxiibkiisa soo kacay. Canugii yaraa dhammaan dadkii tuulada waa ay soo raaceen ayagoo hubkooda wataan, dhahayaan garabkiina ay taaganahay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa canuga Naruto, geesi walba waa uu guuleysanaya, geesiyaasha ma dhimanayaan. Kakashi waxa uu dul tagayaa dhaawaca Zabuza maadaama uu arkayo Zabuza xaaladiisina sidii hore iska bedeshay. Kadibna isagoo sakaraada hadlaya kuna dhahaya, waan ku baryayaa, miyaa geyn kartaa Haku meydkeeda? Kadib markii meydka Haku agtiisa la keenana intuu fiiriyo ayuu wuxuu dhihi doonaa, iga raali noqo gabadheydii Haku, aniga ayaa kusoo barbaariyey, aniga waa ka xumahay, aad ayaan kuu jeclahay, ma tihid adiga qalab la adeegsanayo, waxaa tahay qayb aniga iga mid ah, waana ka xumahay inaad dhimatid anigoo xataa ku dhihin mahadsanid. Kadibna Zabuza isagoo Haku eegaya ayuu meeshaas ku dhimanayaa. Labadoodii meydkooda waa lasoo qaadaya. Naruto iyo Marawan meydka inay ixtiraam daro wada dhaqmaan oo way ixtiraamayaan wayna duugayaan. Zabuza meydkiisana waxaa la dul surayaa seeftiisii, maadaama isaga seeftiisii aad uu u jeclaa. Labadii tuug ee waaweynaa hadeertaan way dhinteen. Sidoo kale kuwa yaryarka ee soo hareen waxay ballan qaadayaan inaysan mar kale qalalaas samayn doonin, dadka tuulada nabad ay ku noolaan doonaan. Dadka tuulada aad ay u faraxsan yihiin, wayna fiirinayaan dhalinyaradii oo baxayaan. Hadeertaan Naruto waa uu hadlayaa isagoo dhahaya, dhammaan dadka waxay ogyihiin kuwa ciidamada ah inay yihiin kuwo aad u naxariis daran. Aniga waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono ciidan qalbi leh, ciidan naxariis daran, weliba mid awood badan oo dadka badbaadiya. Kadibna Ustaad Kakashi saddexdiisii ninja waa uu soo kaxaysanaya isagoo faraxsan. Markay tuuladoodii imaadaanna ayagoo aad u faraxsan waxa ay ka sheekaysan doonaan waxyaalihii halkaas kusoo dhacay iyo qof walbo xirfadda usoo korortay iyo waxyaalaha uu soo bartay. Isla mar ahaantii macalin Kakashi oo u imaan doona isagoo ku dhahay, waa idin salaamo dhalinyaro. Sidoo kalentana wuxuu ugu mahadcelinayaa sida ay tababarkiisa u qaateen. Hadeertaana Waxa uu u sheegayaa imtixaankoodii kama dambeyska ahaa in ay geli doonaan, aad ay ugu farxayaan, waxaana loo diyaarinayaa warqadahoodii iyo qaabka ay imtixaanka u geli lahaayeen. Ayagoo soo socdaan waddada waxay kula kulmi doonaan ninkan wejigiisa xunka ah oo lagu magacaabayo Maxaa Iisoo Fiirinay. Maxaa Iisoo Fiirinay magaciisa maa, laakiin annaga ayaa magacoonay, li'aano isaga qof walba waddada ku arka isaga soo fiiriyo xoog ayuu isku faahfaahinayaa, isagoo dhahay maxaa iisoo fiirinaysaa, ma ila dagaalami rabtaa camal. Kadibna indhihiisa waxay qabanayaan Sasuke, kaasoo hadaladiisa ka xanaaqay aadna uga careysan. Isla mar ahaantii intuu istaagaya waxa uu dhihi doonaa aniga waxaan u baahanahay ninkaas oo aniga isoo fiirinayo. Sasuke waxa uu dhahayaa diyaar ayaan u ahay mudane dagaalkaaga, haddii aad wax isku haysid bal awooddaada banaanka keenso. Markay isdagaalaan kadib maxaa dhici doono? Wallah saaxiibayaal, waxaa ku dhiira waa ogtahay, laakiin intaana ku dhixin ka hor xalqada maxaa ka baranay qaybtan anaga soo sameynay, maxaa ka baranay? Waxaa rabaa qodobo qaar inaa idin sheego, kuwa kalena aa qaybta hoose commentiga iigu soo qortaan waxa aad ka fahamteen xalqada. Aniga qodobkan idin sheegaya waxay tahay number 1, waxaan ka faa'iiday mararka qaar way fiican tahay canug aa rabtid tababar u rabtid inaad geysid meelaha yacni sida aad rabtid inuu noqdo meel lagu naqanayo waa inaad geysaa, ma ahan inaad meeshiisa ku haysid aana dhahid xaaladaas kusoo bax. Sida hadda ilmaha quraan haddii rabaan in la bar inay bartaan waxaa la geeyaa dugsiga, ayagoo guriga ku joogan markuu baranayaan quraan. Xataa haddaa macalin aad tahay ma bari kartid caruurtaada quraan ilaa ay ka arkaan caruur facooda oo quraanka aqrinaya. Haddii aad rabtidna inay dagaalamaan waa inaad geysaa goob dagaal. Sida haddeertan Ustaad Kakashi aqli ayuu sameeyey oo dhalinyaradan wuu kaxeeyey ayagoo malaayacni iska sameynayo waxba aanay ahayn ayuu geeyey goobtii dagaalka ahayd oo yacni lasoo weerarayay. Waxay bilaabeen naftooda in ay difaacaan, waxayna soo barteen awood, yacni dagaal fara badan ay soo barteen, awood ayayna yeesheen, xirfad ayaa usoo korortay. Waxaan ka fahmaynaa haddeertan dhalinyaradan inay wax badan ay soo fahmeen maskax ahaan, jir ahaan, awood ahaan intaba. Sidoo kaleetana waxaan kasoo baranay qof walba oo xun yacni waxbaa ka dambeeya xumaantiisa. Haku xaggeedii, Haku waxay ahayd gabar xun, haddana saasay tahay way naxariis badneed. Qiso ayaanu ku dugneyd qisada markaan dhegeysanay. Labadaas qodob aa idiin sheegaya. Maxaa kaloo ka baranay? Maxaa kaloo ka baranay? Qaybta hoose nagula wadaag haddii aad wax garad tahay waxna aad fahmaysid. Waa tahay saaxiibadana quruxda badnaa, halkaas ayaan kusoo gogoynayna, halkaas ayaan uga baxayaa. Sidoo kale inta saaxiib TikTokgeena hala booqdo, waa idiin sheegayaa. Qaybta wuxuu yaala oo maxaa la dhahaa profileka ayuu saaran yahay, soo booqda. Wax walba anaga aan leenahay halkaas saaran yahay. Pagekeena Facebook soo booqda, TikTok soo booqda, sidoo kale Instagramka. Waxba ani halkan ma soo dhigay, waxaa rabaa halkaas inaad tagtaan aad soo booqataan, sidaas inaa igu sharaftaan aan rabaa. Sidaas ku ogaana inaa aad ii jeceshihiin, anuu idin jeclahay aqe. Okay, muuqaalkan muuqaalkiisa kaleento iyo habeen dambe inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.